Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay duqeynta ay gumaystaha Israel ka wado magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta la haysto. Waxa uu sheegay in Somaliland aanay marnaba ka aamusi doonin, islamarkaasina ay si weyn uga xun tahay duqeyn kasta oo ka dhacda halkaasi, islamarkaasna ay la daran yihiin dadka muslimiinta reer Falastiin. Warkan ayaa haatan waxaa ku soo beegmaya xilli dadyowga weyn ee muslimiintu ay si weyn uga soo horjeedaan gumaysiga iyo weliba sidoo kale xasuuqa aan loo meeldayn ee ay Yuhuuddu xilligan ka wado Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Falastiin. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa, islamarkaasna aan wada daawan doonaa hadalka Muuse Biixi oo sidoo kale shaki dhanka baraha bulshada ah dhaliyey. Dadyo badan ayaa ka falceliyey, kuwaasi oo sheegay in madaxweynaha Somaliland aan loo baahnayn in waqti xaadirkan ka hadlo xaaladaasi, maadaama ay jiraan tuhunada qaar sababi kara in bulshada wax iska weydiiso wax hore u soo dhacay. Haatan Somaliland iyo weliba sidoo kale Soomaaliya guud ahaan ama dadka islaamka ah ayaa si weyn dareenkooda ugu sii jeedaa dhulka barakaysan ee Falastiin ee Yuhuuddu haysato, taasi oo keentay in dhammaan cid kastaaba ay si weyn uga xumaato xaaladda. Biixi ayaa markan khudbad uu maanta ka jeediyey magaalada Hargeysa waxa uu si aad ah ugu dhaliilay nidaamka Yuhuudda inay yihiin kuwo arxan daran oo aan iyagu haba yaraatay aqoonin naxariista iyo weliba sidoo kale sida aan loo duqeyn goobaha dadweynaha sida cusbitaalada iyo weliba sidoo kale masaajidada. Haddaba aynu si wada jira isula daawano khudbadda Muuse Biixi oo saameynteeda lahayd noqotayna ta ugu hadalhaynteeda baraha bulshada. Haatan ila daawo.
Ee inoo akhriyaan maaday marka dagaal la leynayo Somaliland, inkastoonay maanta tabar dhaqaale mid ciidan oo igu horeysa xaqa ay ku hor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyaddaba waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asigu gardarre yahay. Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda. Laakiin ta maanta caalamka ugu daran doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamus karin, qof islaam ka aamus karin. Saaka tirada waxay maraysaa 905, 9,500 oo dhimasho ah. 70% baa carruur iyo dumar dadkaa dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaale duqey ugu waaweynaa Gaza ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la duqaaye iyo kii sakaraadkaa lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid beri ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo caruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey, lagu dilay. 200 baa xalay lagu dilay labada cisbitaal iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil buu la joogay, isaguu joogay ninka maanta adduunka ugu xoog weynaan ka qableeya wuu la joogay, kama hadal. Ereygii u horreeyey uu yidhi waxay ahayd waanu garab taagana Israa'iil. Maxaa soo baxaya waxa caynkaas? Markaad islaamnimo ka tagto, bini-aadminimada iyo xuquuqul insaanka ay sharxeen dowladaha waaweyn ee Maraykanku hogaamiye reer galbeedku ee ahaa inan baa la dulmay, islaam baa inankeedii dhirbaxdo waa laga qaadaya xaqii carruurta ilaaliyo dowladda u haynaysa, ee ay lahaayeen xuquuqda dumarkaanu doonaynaa, kuwa hooyooyinkaanu doonaynaa, kuwa carruurtaanu doonaynaa, kala gruubka caynkanaanu doonaynaa, waxaananu xuquuqdooda doonaynaa, xuquuqdii ay lahaayeen humanitarian ha loo baadho bini aadmiga ay adduunkan u sheegayeen, ay naga dhaadhiciyaan, ay noo akhriyaan maaday marka dagaal la leynayo. Waxaa nasiib darro ah dowladaha Carabta oo dhan oo xoogga dhaqaale iyo xoogga ay leedahay yaabto inta ay ka hadli kari waayeen inay South Africa oo aan Muslim ahayn oo 80% kiristaane madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda oo ka hadlay arrintaa oo u diiday. Waxaa iyana yaabkeeda leh dowladaha islaamka ah oo tiro intay leegyihiin iyo population intay leegyihiin iyo awoodda hayaane inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America oo dhammaantood muslimkuba ku yaryahay, oo qaarkood xidhiirka u gooyaan oo yidhahdaan waxaan biniadamka wax loo qaadan kara maa. Somaliland inkastoonay maanta tabar dhaqaale mid ciidan oo igu horeysa xaqa ay ku hor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyaddaba waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asigu gardarre yahay. Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda. Falastiin inay xuquuqdeeda yeelato waa garab taagannahay, waalidkeygana wuu hor taagnaa. Waxaa kaloo xusuud mudan dagaalkii 54-kii Suez Kanaalka, markay Faransiiska iyo Ingiriisku soo duuleen Masar, Jamaal Cabdinaasir oo markaa curdin ahaa In madaxweynihii Maraykanka ee berigaa ay noo akhriyaan maaday marka dagaal la leynayo Somaliland, inkastoonay maanta tabar dhaqaale mid ciidan oo igu hoyrayso xaqa ay ku hor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyaddaba waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asigu gardarre yahay. Waannu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda. Laakiin ta maanta caalamka ugu daran doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamusi karin, qof Islaam ka aamusi karin. Saaka tirada waxay maraysaa 905, 9,500 oo dhimasho ah. 70% baa carruur iyo dumar dadkaa dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaale duqey ugu waaweynaa Gaza ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la duqaaye iyo kii sakaraadkaa lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid beri ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo caruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey, lagu dilay. 200 baa xalay lagu dilay labada cisbitaal ee iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil buu la joogay, isaguu joogay ninka maanta adduunka ugu xoog weyna ka qableeya wuu la joogay, kama hadal. Ereygii u horreeyey uu yidhi waxay ahayd waanu garab taagana Israa'iil. Maxaa soo baxaya waxa caynkaas? Markaad islaamnimo ka tagto, bini-aadminimada iyo xuquuqul insaanka ay sharxeen dowladaha waaweyn ee Maraykanku hogaamiye reer galbeedku ee ahaa inan baa la dulmay, Islaam baa inankeedii dhirbaxdo waa laga qaadaya xaqii carruurta ilaaliyo dowladda u haynaysa, ee ay lahaayeen xuquuqda dumarkaanu doonaynaa, kuwa hooyooyinkaanu doonaynaa, kuwa carruurtaanu doonaynaa, kala gruubka caynkanaanu doonaynaa, waxaananu xuquuqdooda doonaynaa. Xuquuqdii ay lahaayeen humanitarian ha loo baadho bini aadmiga ay adduunkan u sheegayeen, ay naga dhaadhiciyaan, ay noo akhriyaan maaday marka dagaal la leynayo. Waxaa nasiib darro ah dowladaha Carabta oo dhan oo xoogga dhaqaale iyo xoogga ay leedahay yaabto inta ay ka hadli kari waayeen inay South Africa oo aan Muslim ahayn oo 80% kiristaane madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda oo ka hadlay arrintaa oo u diiday. Waxa iyana yaabkeeda leh dowladaha Islaamka ah oo tiro intay leegyihiin iyo population intay leegyihiin iyo awoodda hayaane inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America oo dhammaantood muslimkuba ku yaryahay, oo qaarkood xidhiirka u gooyaan oo yidhahdaan waxaan biniadamka wax loo qaadan kara ma. Somaliland inkastoonay maanta tabar dhaqaale mid ciidan oo igu hoyrayso xaqa ay ku hor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyaddaba waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asigu gardarre yahay. Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda, Falastiin inay xuquuq.